Dowladda Itoobiya ayaa waraaq hanjabaad ah haddadan soo saartay. Waraaqdaasi hanjabaada oo loogu hanjabayo dowladda Soomaaliya in aysan keeni karin ciidamo ATMIS ah oo Masaari ah oo lagu bedelayo ciidamada Itoobiya ee dalka Soomaaliya ku sugan. Qubanaha ayay qayb ka tahay. Channelka subscribe saar, muuqaalkana share garee, like-tana yacni waxbay hagaajisaaye, like-ta iyo tuuji. Sidoo kale waxaan isdul taagaynaa magaalada Ceerigaaba oo gilgilinaysa. Yacni Ceerigaaba caawa lagama jiifo, labada daanba waa laga qaxay. Hadduu Harti ahaa iyo hadduu Idoor ahaaba waa la kala qaxay. Waan isdul taagaynaa. Sidoo kale yacni qubanaha waxaa ku jirta yacni labadaa qodob ayaan isku dul taagaynaa iyo ciidamadii Masar, labada diyaaradood ee shalay Xamar kasoo degtay, hubkii ay wadeen baan xog ka helay, iyadana waan isdul taagaynaa. Daawadeena soo dhawaada. Dalka Itoobiya hadda yacni wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa qabatay shir jaraa'id. Yacni shir jaraa'id ayay warbaahinta u qabatay, waxaana lagu soo faafiyey muxuu ahaye pages-ka dalka Itoobiya laga leeyahay, sida faafinta wasaaradda arrimaha dibadda ayaa lagu soo faafiyey. Waraaqadan oo ciwaan looga dhigay "Press statement on the current situation in the Horn of Africa", yacni waxaa ciwaan looga dhigay xaaladda ka soo cusboonaatay Bariga Africa ama Geeska Afrika ayay Itoobiya walaac ka muujinaysaa. Laba paragraph baan isul taagaynaa. Shaashadana waan kuu soo saaray, waa inta nuxurka anii soo jiidatay, yacni waad akrin kartaa. Waxay leeyihiin: Ethiopia is concerned that the transition from the African Union Transition Mission in Somalia, ATMIS, is a press to a new peace support mission in fraught with danger in the Horn of danger in the region. Yacni waxay leedahay ciidamadii ATMIS ee ammaanka Soomaaliya ilaalinayay ee Midowda Africa ka socday oo lagu bedelo ciidamo cusub oo dalka Masar ah waxay halis ku tahay amniga iyo deganaanta gobolka, mandiqada, in the region waa mandiqada, yacni amniga gobolka ayay halis ku tahay. Qodobka waa meel oo waxay doonayaan in Soomaaliya si ay usii xukumaan iyaga inay joogaan Baay iyo Bakool iyo Galmudug inay joogaan bay doonayaan. Qodobka waa paragraph, waraaqdu way ballaaran tahay, meel kasta ayayna taallaa. Qodobka ugu dambeeya waa qodob aada mooda yacni inay xoogaa yara hanjabaad u yahay ayaad moodaa, oo Itoobiya yacni waxay leedahay Itoobiya uma dulqaadan doonto. Ethiopia cannot tolerate these actions that endanger the gains made against regional and international terrorist groups. Yacni Itoobiya uma dulqaadan doonto ama indhaha kama laaban doonto muxuu ahaayey in yacni halis la geliya ammaankeeda, in yacni guulihii laga gaadhay argixisada caalamiga ah iyo midda gobolkaba in yacni maanta ay Masar minjaxaabis oo ay ku ciyaarto. Itoobiya uma dulqaadan doonto, gamcahana kama laaban doonto. Gamcaha English waa taqaanaa, sadarka u dambeeya ee hanjabaada ah shaashadu kuu saaray, hadday hooyadaa far ku gelisay akhriso oo afgaalaadka wax kaaga bilaaban yahay. Intaa yacni Itoobiya aad bay yacni banaanka iskeentay, xaaladeeduna way caddahay. Intaa halkaasaan uga gudbaynaa. Labadii diyaaradood ee shalay ka soo degay magaalada Muqdisho maxay wadeen? Diyaarado duuduuban, diyaaradaha idiin muuqda ee muxuu ahaayey ciidamada cirka ee dalka Masar ay leeyihiin, maxay sideen? Diyaaradahaasi waxay sideen qalab military bay sideen. Qalab military oo ciidamada dalka Masar ay yeelan doonaan ayay wadeen. Qalabkaa military qalab ciidanka Soomaaliya loo waday maaha, ciidamada dalka Masar ayaa iska leh. Waxaana la doonayaa ciidanka Itoobiya ee ATMIS-ta ka ah Baay iyo Bakool iyo Hiiraan iyo Gada jooga ayaa la doonayaa ciidanka dalka Masar in lagu bedelo ayaa la doonayaa. Ciidanka qalabkoodii ayay labadaa diyaaradood sideen. Labadaa diyaaradood ciidanka qalabkoodii ayay sideen. Xogta warbaahintu ay ka heli kartana aad bay u kooban tahay, maadaama xogtani xog ciidan ay tahay. Yacni Turkiga ciidamada uu soo tababaro waa lasoo bandhigi jiray iyagoo gaardinaya diyaaradaha kasoo degay, waxoodii wata, hubkoodii wata. Yacni Turkigu islamarkaa ciidankiisa ma ahayn, Soomaali buu ciidanka tababaray. Maadaama labada diyaaradood ee shalay Aadan Cadde International Airport kasoo degtay agabka ay wadaan ay u wadaan ciidamada dalka Masar, xogta ay dadka shacabka ama warbaahintu ka ogaan karto waa iska kooban tahay. Xog faahfaahsanna lagama ogaan karo sida ciidamadii Gorgor ee dalka Turkiga uu soo tababari jiray. Intaa marka waxaan uga baxaynaa labada diyaaradood ee shalay kasoo degtay Aadan Cadde International Airport waxa ay sideen ayaan uga gudbaynaa. Ciirigaabo way foolanaysaa, Ciirigaabo way foolanaysaa. Waxay xabadi isugu jirtaa nimankii gooni goosadka SNM iyo sidoo kale maamul goboleedka SSC.
Maamul goboleedka SSC maanta golaha isimada, golaha dhaqanka isimada SSC iyo golaha fulinta ayaa kulan yeeshay. Kulankaas oo looga arrinsanayay sidii yacni loo soo afjari lahaa xuduudaha maamul goboleedka SSC, si buuxdana gacanta loogu dhigi lahaa. Kulankaasi maanta guul buu kusoo dhammaaday. Waxyaabo fara badan baa laisla gorfeeyey. Qodobo saxaafadda lala wadaagay way jiraan, qodobo aan saxaafadda lala wadaagin oo ah qodobo ciidan, qodobo military ahna way jiraan, oo ah yacni istiraatiijiyadii iyo kaartadii lagu qaban lahaa gobolka Sanaag ayaa ka mid a. Taa saxaafadda looma soo bandhigin, saxaafadda looma soo bandhigin. Labada dhinacba waa la isku xaabaguranaya, waa la isku xaabaguranaya. Ciidamada aad aragtaan ee hadda shaashada ku saaran ee sii qulqulaya, yacni magaalada Ciiri Gaabo ayay kusii qulqulayaan. Waa ciidankii dowlad goboleedka SSC Khaatumo, SSC ciidankeeda wey. Marka waan soo dhaweyneynaa. Yacni meeshaasi laba mabda baa isku haysa: mabda gooni ugoosada oo raba inuu ummadda Soomaaliyeed kala qaybiyo, oo raba magaalada Ciirigaabo ee la wada yaallo ayay rabaan. Yacni Ciirigaabo waa laba daan. Daanna Harti baa yaallo, beesha Daarood baa taala, daanna Idoor baa yaal. Idoor marka waxay doonayaan iyagoon dowlad ahayn in yacni dadkaa Harti ee magaalada Ciirigaabo degan ayay rabaan inay u dowladeeyaan, ayay rabaan inay u dowladeeyaan. Idoorow, haddaad nabad rabtaan, uma dowladayn kartaan. Yacni daanta magaalada aan ka degannahay nooma dowladayn kartaan. Dowladnimadiina diidnay. Sidii aan tiilaas caanood u diidnay ayaan Ceerigaaba dhankaan ka degnana u diidana, dhanka aan ka degnana ayaan u diidanahay. Marka muranka Ciirigaabo yaalla yacni labadaa mabda buu ku salaysan yahay. Mabda le Soomaaliyaan ka mid nahay, calankanaga SSC Khaatumo ee dowlad goboleedka Khaatumo iyo calanka dowladda federaalka Soomaaliya Jamhuuriyadda ayaan ka taagaynaa daanta magaalada aan ka degana, iyo kama taagaysaane calanka yacni annaga aydan xukumayn. Reer baa raba inay reer u dowladeeyaan. Reer reer uma dowladeeyo, reer reer uma dowladeeyo. 33 sano ayaa lagu soo jiray reer intuu reer ku duulay raba inuu dowladeeyo. Waana laga samray, waana laga samray. Marka magaalada Ceerigaaba caawa way hawanaysaa, caawa way hawanaysaa. Meheradihii lagu shaahi jiray, makhaayadihii, fadhi kudirirkii iyo meelihii la fadhiyey, caawa cid fadhidaa ma jirto, cid fadhidaa ma jirto. Ninba ninka dariskiisa ayuu ka shakisan yahay, guriba guriga ku dhegan ayuu ka shakisan yahay. Shakiga ayaa abuuray, shakigaa Muuse abuuray, Muuse ayaa abuuray. Muuse isagu caawa wuu dhaantaynayaa. Muuse isagu ciyaartii walasaqada ayuu caawa ciyaarayaa, sababtoo ah colaadii uu rabay inuu maamul goboleedkiisa iyo guddiga doorashada ugu sheekeeyo Somaliland dagaal sokeeyay ku jirtaa, sidaa daraaddeed doorasho ma qabsoomi karto inuu yidhaahdo uu rabay ayaa u meelmartay, ayaa u meelmartay. Shirqoolkii lagu dilay ganacsade Salmaanna isaga ka dambeeyey, isaga ayaa ka dambeeyeyoo in la isku dhucuu doonay. Waxaan leeyahay reer SSC, suunka ha la dhuuqsado, suunka ha la dhuuqsado. Geedi dheer baa la gelayaa, dagaal adag baa la gelayaa, dagaal adag ayaa la gelaya. Ilaahayna wadala jiraa. Yacni Hartina waa midaysan yahay. Waxay ku wanaagsan tahay maanta Harti waa midaysan yahay, inkastoo nimankii Maakhir State, nimankaa Warsangeli, jamaahiiray fariin iga gaadhsiiya, calankaa niicdaabay rabaan inay la soo baxaan markii daanta Ciirigaabo Harti uu ka dego, markii SNM laga xoreeyo, calankaasay rabaan inay la soo baxaan. Maantana ma doonayaan inay halganka ka qayb qaataan. War halganka ha galaan. Marka uu raggu halgamayo ee uu dhiigga daadinayo, Warsangeliyo waad dhuumanaysaa. Hadhow waad rabtaan idinkoo yacni calan la ordayoo leh Maakhir State, Maakhir State, inaad calanka SSC ka garab taagtaan baad doonaysaa. Maantana waxaad leedihiin saaqaa kuma jiro oo xabadan udhaxaysa Dhulbahante iyo Idoor waxaad leedihiin banaankaan ka nahay, dhexdhexaad ayaan ka nahay. Ma suuragelaysa. Maanta haddaad dhexdhexaad ka tihiin, berri lagama yeelayo. SSC markay xuduudeeda soo xidho, calan Maakhir State la yidhahdo Warsangeli in laga taago meeshaas. Waayo maanta wax tacaba idinkama gelin, wax geeri idinkama gelin, naf iyo maal idinkagama bixin. Marka say u suuragelaysaa inaad calalkaa xuntaad la soo baxdaan inaad taagtaan? Ma dhacayso, ma dhacayso. Sababtoo ah yacni waxaad rabtaan inaad sida Carabti u noolaataan oo rag dhiiggii aad ku ladaan ood jiiftaan, ood jiiftaan. Inay gooni u baxeen baan maqlay oo aaggoodii xidheen deegaanadeedii ay idhaaheen war idinkoo is eryanaya hanala soo gelina, hanala oo dagaalkay dhexdhexaad ka yihin. Berrina dhexdhexaad baad ka ahaanaysaan. Annaga noolama imaan kartaan calanka Maakhir State. Yacni maanta haddaydan dagaalka gelin noolama imaan kartaan.
Intaasaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.